Iyadoo abaaro xoogan ay ka taagan yihiin deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen baaqa gurmad ee kasoo yeedhaya deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, xilli ayna kasoo jawaabin baaqaasi xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka, ayaa waxaa maanta abaaro 4tii galabnimo ka curtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama roob si weyn loogu diirsaday, kaasi oo maasheeyey guud ahaanba deegaanada hoos yimaada magaalada Boorama. Roobkani ka da'ay magaalada Boorama ayaa muddo ku dhow 40 daqiiqo oo xidhiidha da'ayay. Dadka iyo duunyada deegaanadani ayaa ku diirsaday roobkani maanta da'ay. Dhanka kale, magaalada Boon oo ka tirsan gobolka Salal, kana mid ahayd deegaanadii sida weyn ay u saameeyeen xaaladda abaareed, ayaa waxaa ka da'ay roob si weyn loogu diirsaday, kaasi oo guud ahaanba ka da'ay badi deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Salal. Casiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.